Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta magaalada Trieste kula kulmay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, Doctoresa Nuur Mustaf Mukhtaar, oo kasoo qayb gashay shirkan maanta ka furmay magaalada Trieste. Wasiir, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Maxamed Roberto, adiga iyo Universal TV ee magaalada Trieste, Italia baa salaamaya.
Wasiir, xaggey mareysaa waxbarashada guud dalka Soomaaliya?
Aadaan u faraxsannahay inaan maanta Trieste joogno, aniga iyo wafdiga Soomaaliyeed ee ka yimid wadankeeni. Khaas ahaan aniga dee fursad gaar ay ii tahay markii labaad oo Itaaliya aan imaanayo waaye, weliba arrimo ku saabsan iyo qabanqaabadeeda ay leeyihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Itaaliya. Haddaan usoo laabto arrinta waxbarashada iyo hadda meesha ay mareyso, waxaan dhihi karnaa meeshii ugu rajada fiicneed ay mareysaa. 100% ma gaarin, laakiin markii loo fiiriyo imkaaniyaadka iyo nidaamyada iyo sistamyada ay hadda waxbarashada loo diyaariyey, haddii lasii wado oo aada loo joogteeyo, meel fiicana la gaaraya. Tusaale haddaan kuusoo qaato, waxaa qornaa qorshaha 5ta sano ee waxbarashada la dhaho oo wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo wasaaradaha isteedyadaba ay wada qoraan. Waxaa ku qorneed 5 sano kadib oo ku eg 2026da in la gaari doono 20% dadka caruurta aadeysa waxbarashada. Dadaal iyo dee iyo dadaal dheeriyo la bixiyey, waxaan hadeertaan maraynaa 33%, micnaheeda qorshihii 5ta sano aan degsanay xataa Kor u dhaafnay.
Maasha Allah.
Waxyaabo kala duwana marka sababe waxaa ugu horeysa in laga faa'iideystay taageeradii loogu talagalay Soomaaliya ee beesha caalamka iyo saaxiibada iyo hay'adaha ay ugu talagaleen. Arrinta labaad waxaa waaye macalimiinta cusub ee lasoo kordhiyey oo la qaatay iyo sistamka waxbarashada ardayda ee dalka xogtooda lagu kordhiyo aad loo xoojiyey. Sidaa la socotaan, waxay leedahay wasaaradda waxbarashada, waxaa jira heer federaal, heer stateba, sistamka xogta ardayda waxbarashada lagu keediyo IMIS la dhaho. Marka aad waxay u korortay saameynta waxbarashada ee leedahay iyo ardayda ka faa'iideysanaysa. Marka heer fiicana mareynaa markii loo fiiriyo sanadihii hore dhinaca waxbarashada. Waxaa gacanta ku hayay burburkii iyo wixii ka dambeeyey privateka oon aada uga mahad celinayno, laakiin hadda dowladda inay gacanta ku dhigto tallaabo fiican oo la qaaday waaye. Manhajkii laga shaqeeyey, imtixaankii waa la mideeyey, imtixaan mideysanaa la galaa, manhajkii waa mideysan yahay, macalimiinta dalka maxaa la dhahaa dowladda waa iska xil saartay. Marka aadaan loo koray dhinaca systemka. Waxay rabtaa joogteen tayada in laga shaqeeya rabtaa oo kor loo qaado. Caalamka hadda wax lagu tartamo waxbarasho maan, tayaa lagu tartamaa. Marka annaga laba hoolaan haynaa: nambarkii ardaydan inaan kordhino, tayadeena aan kor u qaadno. Marka heer fiican marina hadda oo lagu faani karo, laakiin ma dhow, insha Allah waxaan rajeynayna inaan gaarno meel fiican.
Wasiir, waxaan ku warqabnay dalkan oo jira 3 milyan oo caruur ah oo waxbarasho rasmi haysan. Maxaa iyo qorsheysan arrinkaas?
Horta 3daas milyan ee caruurta Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ay kamid yihiin. Waxaan dhihi karaa waa mas-uuliyadda ugu weyn oo la qaado in bini aadan maskaxdiisa wax la baro, wax lagu shubo. 3daas milyan waqtigooda kuma sugayo. Horta waa sanadba midaa qaangaar noqonayo, da'da waxbarashada sii dhaafayo, ka baxaya. Waxay u baahan tahay marka in aad gacanta loogu dhigo oo mas-uuliyad weyn laga dhigo. Si taas loo gaarana waan u mahad celinaynaa madaxweynaha, xukuumadda, baarlamaanka, dhammaantood inay nala garowsadeen in intaas caruur Soomaaliyeed waxbarasho ka maqan dib waxbarasho si loogu soo celin lahaa inaan gacanta isku qabsano oo aan iska kaashano oo aan maxaa la lahaa si aan ugu dadaalno in ardaydaas ay iskuulada kusoo laabtaan. Ardaydaas horta maqan saameyn kala duwan ay u maqan yihiin. Qaar abaara iyo saameyntooda unbaa deegaanada inay ka guuraan, qaar dagaalada ayaa saameeyey, qaar deegaanadooda 15 sano ku dhowaad maxaa la lahaa la iska haystay, laakiin haddeertaan waa laga soo kabanaya tiradaas. Macalimiintii saameyn fiican ay keeneen, halkii macalin 45 arday inuu wax u dhigo yay u dhigantaa nidaamka waxbarashada.
Horumar fiican laga gaaray.
Meel fiican laga gaaray. 3000 oo macalin tiraday soo kordhiyeen waa iska garan kartaa. Sanadkan 3000 oo kale macalinaa la qaadan doona bilaha soo socda haddii laa yiraahdo.
Deegaanada la xoreeyey laftirkeeda deegaano badanaa soo kordhay oo caruur Soomaaliyeed ay joogeen haddana waxbarasho aan haysanin. Tiina jawaabteeda, maxaa la dhahaa, sida ugu dhaqsiyaha badanaa loo bixiyey iskuul in la gaarsiiyo, qalab waxbarasho in la gaarsiiyo. Nambarkaas waa soo yaraanaya insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Sanadkan statistics waa soo saari doonaa oo waxbarashada ardayda noo aada percentagekan hadda sheegay 33da inuu kasii kordho. Waxaan rajeynayna markasta percentageka uu noo kordhana waxaa yaraanaya ardayda ka maqan waxbarashada ka maqan.
Waxaan ka warqabnaa dalka Soomaaliya inay mataqaanaa iskuullada private ay sii badan yihiin, kuwan dowladana ay sii yartahay. Waxaa jira caruur waalidkooda ay mataqaanaa awood u lahayn inay private geeyaan. Kuwaasna maxaa idinku qorsheysan?
Mar kale waxaan u mahad celinayaa horta iskuulada dadkii isku xilqaamay ee gacanta ku hayay, private ha ahaadaan. Wadanka burburka markuu galay, meesha kaliya rajada leed waxbarasho ee dadaa u kacay, dadaa u istaagay oo gacanta ku dhigay. Hadeertaan public laftirkiisa ma yara oo maxaa la dhahaa dee macalin walba oo dowladda mishaar siisa waxaa qasaba ardayga wax baray lacag la'aan wax ku baray iskuulkaas oo lacag la'aan ahaado. Hadda xaafado badan oo magaalooyinka Soomaaliya ka tirsanaya waxaa la arkayaa uniformkii la xiran yahay. Waxa sababtayna waxaa waaye in, maxaa la dhahaa, iskuuladii ay lacag la'aan noqdeen, waalidkii, maxaa la dhahaa, awareness xoogan u socdo oo wacyigelin xoogan ay socoto in iskuuladii ay aadaan. In dee dadka bulshada Soomaaliyeed inaan u sheegnaa rabnaa fariinta ah: hal macalin Soomaaliyeed oo dowladda mushaar ay siiso soo kordhay ma ahan shaqaale wasaaradda ka shaqeynaya 45 arday soo kordhina. Marka waxaa la rabaa in bulshada Soomaaliyeed ay ogaadaan canshuurta ayaga laga qaado yaa macalinkaas mushaar laga siiya. Marka in canshuurtooda aysan meel cidla ah aadeynin. Waxaa laga yaabaa muuqaal weyn inaan fiirinayno, buundamaa la dhisay iyo
Jid ma la sameeyey.
Laakiin mid ka saameyn badanaa jirto in saaka hooyada Soomaaliyeed afar canug ay u baxaan iskuul oo aadaan oo wax usoo bartaana ka saameyn badan markii loo fiiriyo wadankeena.
Taasaa muhiim ah.
Anaga waan u baahannahay in wadanka uu aada u koro, laakiin bulshada Soomaaliyeed inay fahmaan in Canshuurtooda aysan meel cidlaa ku dhicin, anagana aan ku dadaalayno in si kale ugu soo laabato iyadoo faa'iido leh oo iskuullada public ay helaan.
loo baahan yahay.
Waan lagu dadaalaya insha Allah.
Wasiir, haddaan usoo noqono shirka maanta ka furmay ee magaaladan Trieste ee looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, maxaa kaaga soo baxay, maxaana ka filanaysin?
Insha Allah shirka horta maanta noo furmay, waxaan soo xiri doonaa gelinka dambe ee maanta. Waan u mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Trieste ee soo qaban qaabisay shirkan. Maxaa la dhahaa, wuxuu sawir fiican u yahay sida jaaliyadaha Soomaaliyeed ee wadanka dibadiisa ku nool ee isaga xilqaamaan in wadankoodii iyo wadankii ay ku nool yihiin ay isku xiraan.
Ku nool, ah.
Shirkan weli anaga waa nooga duwan yahay ka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, sababta waxaa lagu soo bandhigayaa dhaqankii iyo maxaa la dhahaa iyo magaalada caasimadda ahayd iyo dhaqankii sidai ahaan jirtay. Wasaaraddiina dee waxaa joogta jaamacaddii ummadda, waxaa joogta akademiyadii dhaqanka iyo yaa joogta iyo afka Soomaaliga. Waxaa marka muhiim ah oo anaga aan aragnay haddana noo muuqda waxaa waye jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Trieste ee wadanka Itaaliya inay tahay yani jaaliyad looga dayan karo wax badan. Number 1, in dee wadanka keliya intay wax ka qaadanaya wadankii ku celinin ee wadankiina muuqaal qurux badan inay kasoo gudbinayaan, ay u gudbinayaan bulshada ay la nool yihiin iyo maxaa la dowladda hoose ee Triestaba ay u gudbinayaan, ay tusinayaan sida ay tahay Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waxaa kaloo muhiim ah in ay ka shaqeynayaan isku xirka labada wadan. Waxaan kula dardaarmaya dhammaan jaaliyada Soomaaliyeedba in ay arrintaas ay hormuud u noqdaan sida ay hormuud u noqdeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Trieste iyo dalka Itaaliya. Roman hore u joogay saanoo kale, iyagana waxay ka shaqeynayaan inay isku xiraan Labada dal, jaamacadihii inay isku xiraan, sharciyadii, sharci yaqaanadii wadanka, wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo inay isku xiraan iyo wadankan, sababta wax badanaa wadankan oo luqadooda reference noo tahay oo shuruuc badan oo hadda wadanka uu leeyahay waxay ku qoran yihiin luqadda Talyaaniga.
Isku xiran runtii jaamacadda.
Qof kastoo sharci yaqaan ah oo sharci baranaya Soomaaliya, sharciga wax buugga la baranayo waxaa ka muhiimsan wadanka shuruucdu lahaan jiray, aktiyadii ay lahaan jiray in ardayda ay bartaan luqad Talyaaniga ku qoran yihiin. Marka xiriirka noo dhexeeya marka xiriir yar oo si fudud ku baabi'i karo ma ahan. Idinkana jaaliyadda Soomaaliyeedna Inay iska xil saartay oo isku xilqaantay wadankeeda iyo wadanka ay joogto inay isku xirtana fursad lagu farxa waaye xaqiiqdii. Oo dee arday Soomaaliyeedaan halkan kula kulannay, qaarkood scholarship ay siisay dowladda Talyaaniga, qaarkood jaaliyadii, maxaa la dhahaa, Soomaaliyeed ee Talyaanigu ay casuumeen. Waxaan la kulannay jaaliyad badan oo Soomaaliyeed qayb ka noqotay oo qayb ka ah wadanka in, maxaa la dhahaa, uu horumaro, dadkii Soomaaliyeed la caawiyo, gaar ahaan dhanka caafimaadka iyo waxbarashada. Marka fursad fiican aan aragnaa oo shirkan aan ka dhex aragnaa. Sidoo kalena waxaan ku faraxsannahay in bulsho Soomaaliyeed iyo dadkii deegaanka oo isku xiran, maxaa la dhahaa, ee ka wada shaqeynaya wada noolaashiyahooda, isdhexgalka bulshada oo ka shaqeynaya. Xaqiiqdii aad u faraxsannahay. Dowladda Soomaaliyeedna dee waxay gaaraan wasaaradda arrimaha dibadda waax dhan oo u gaaray u sameysay oo arrimaha diasporada looga hadlayo. Arrintan anooga faa'iideysanaya, waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo wasaaradda waxbarashada hadda waxay ka shaqeynaysaa sanduuqa waxbarashada ee qaranka. Sanduuqaas dadka Soomaaliyeeda la rabaa inay ugu deeqaan waxbarasho caruurtooda Soomaaliyeed. Halkii macalin hadduu intaasoo arday wax bari karo, maxay kula tahay in 10,000 oo macalin iyo qalab iyo infrastructure la helo, meeqa arday bay waxbarasho siin kartaa? Sanduuqaas waxaa la rabaa inuu dhiirigelin u noqdo Soomaalida, jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadaha ku nool, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo daneynaya waxbarashada Soomaaliya inay gaarto meel sare inay gaarto. In caalamkana waxaan rabnaa inay naga dareemaan oo arkaan anaga inaan mas'uuliyad iska saareyno in, maxaa la dhahaa, dad carruurta Soomaaliya inaan wax barno, si iyaga laftirkooda ay ugu dhiiradaan inay wax badan ku bixiyaan in carruurta Soomaaliyeed ay waxbarasho gaarto. Marka rajo fiican aan ka qabnaa jaaliyadaha Soomaaliyeed.
Wasiir, waxaan ku socodsiya magaalada Roma waxaa jira urur yara Soomaaliya Tooso. Taasna waxay waaye in dadka ku dhibaateysan in waddankood loo dhoofiyo, dadka qofka dhintan in la duugo, waa wax jaalida oo samaysta waaye. Kuwaasoo kale fariin maxaa naga gaarsi kartaa dowladda?
Soomaaliya Toosoo dad badan oo jaaliyad badan oo kamid ah maanta shir kula kulmay. Wax fiican oo bulshada Soomaaliyeedna yani ay u riyaaqaysay ka shaqeynayaan xaqiiqdii. Dee meel kastoo la joogana watacaawanu cala albiri wataqwa muhiim waaye, in layska kaalmaysto, wanaaggana laysku kaalmaysto, wadajirka iyo iska warqabkana in laysku kaalmaysto aaday muhiim u tahay. Dowladda Soomaaliyeedna dee hadda waxaa idinla jooga shirka agaasimihii waaxda qurba joogta Soomaaliyeed idinla jooga, wasaaradda wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqina waa uu la wareegay xilkii. Insha Allah waxaan gaarsiinaynaa fariin ah horta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Itaaliya joogta inay tahay jaaliyad isku xiran, deegaankii iyo dalkiina dee wax badan rajo ka qabta. Oo hadeertaan waxyaabaha la iga sheekeynaya waxaa kamid ah sidoo kale jaaliyad Soomaaliyeed oo ka shaqeeya caruurta yaryare ee cudurrada aad ku waaweyn ee wadanka wax looga qaban karin qaba inay wadankii kasoo kaxeeyaan ee halkan ku daaweeyaan, kadib wadankii loo celiyo.
ku daaweeyaan,
Tallaabo fiican waaye xaqiiqdii in dhaqaatiir la keenay oo halkaas ay timid oo caruur Soomaaliyeed dalka qarash badan kaga bixi lahaa halkaas loogu soo shaqeeyey laftirkeeda in xogtaas aan helno, kadib haddana inta la keeno wax loo qabto. Intaasoo dhan jaaliyadda hadaysan jiri lahayn lama heli lahayn. Marka anaga fariinta aan sidno waxaa waaye in horta rajo fiican aan ka qabno jaaliyadaha Soomaaliyeed. Fariinta kaloo aan sidnana waxaa waaye burburka wadanka markuu ku jira aadaa u gacan qabateen dadweynaha Soomaaliyeed inay ka baxaan, ka samata baxaan dhibaatadii dalka ka taagneed. Hadda horumarkii aan u gudubnay. Soomaaliya hadda waxay cagta saartay wadadii horumarka, in iyadu la dagaalanto oo wadankeeda ay xasiliso, in deyntii laga cafiyey, in East Africa Community ay ku biirtay, cunaqabateynta hubka laga qaaday, tallaabooyin fiican yaa la gaaray. Hadda waxaa furan wadanka in investment lagu sameysto, waxaa furan in horumarkiisa laga shaqeeyo, caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, cimilada, waxaasoo dhan in laga shaqeeyo. Marka fariinta sawirka qurxoon anaga aan qaadnay inaan gaarsiino bulshada Soomaaliyeed, xukuumadda iyo dowladda aan gaarsiino, insha Allah taasaan ka shaqeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Wasiir, aad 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 mahadsan tahay. Wareysin la yeeshay wasiir Nuura Mustaf Mukhtaar wana intaa wareysigan waxaa ka anugu ah Maxamed Roberto, TV Universal ee magaalada Trieste. Wasiir, waa mahadsan tahay iyo soo dhawow, shaqo wanaagsan.
Aad mahadsan.